Aad iyo aad baan uga murugooday, aad iyo aad bay ii xanuujisay dulmiga intaa dhan ee jamaaciga ah, kufsashada intaa dhan ee jamaaciga ah. Wallaahi aad iyo aad bay ii xanuunisay. Ilahay baaqani wuxuu ku socdaa walaalaha reer SSC Khaatumo. Waad imtixaaman tihiin, culimmadiinna maanta imtixaaman, garaadyadiinna iyo ugaasyadiinna ayaa imtixaaman, dumarkiinna ayaa imtixaaman, maamul saad u tihiin maamulkiina curdanka ayaa imtixaaman. Dhacdo ugub ah oo anugu intaa aan jiray maanta 60-ka aan ku dhowahay aana weli maqal, dhallinyaro cadadkaa leh ayaa damiirka hal mar laga qaaday, oo iimaankoodii kor looga qaaday, oo caqligoodii la qaaday, oo xishoodkoodii la qaaday, oo sharaftoodii la qaaday. Markaasay gabadha ay ilmo adeer yihiin sidaa ugu xadgudbeen, oo isku dad iyo isku degaan weliba ay yihiin oo ay garanhayaan. Waa mas'ale ani ugub igu aweeye. Sidaa daraaddeed, maadaama imtixaankaa maanta hortiina yaallo, waxaan risaale hawada idinka soo marinayaa waddanka Turkiga inaad mucjisadaasi aad mucjiso ku burisaan. Waa mucjisa aan weligeed la arkin, inaad mucjiso ku burisaan, dadkaasna waddadoodii aad marisaan. Siaad u marinaysaan anugu hadda ma sheegayo, maxkamad baa gacanta ku haysta, maamul baa tihiin, laakiin in laga ilaaliyo qabaliya, in laga ilaaliyo xeer jajab, in laga ilaaliyo, waana labada nabar, waa labada dhaawac ee ummaddan baabi'iyey ee halkaa geeye weeye. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto meeshaa ka soo baxdo risaalo ay Soomaali oo dhan candhuufta dib u laqdo. Mid kastoo wax damaacinayay, mid kastoo wax doonayay uu yidhaahdo ma doonayo aniga tiirka in la igeeyo. Waxaan rajaynayaa walakum fi lqisaasi xayaat inaad aayaddaa maanta dhaqan gelisaan haddaad caqli leedihiin. Allah yidhi yaa ulil albaab, oo aayaddaba taasaa yaa la daba dhigay. As'alu Allaha jala jalaaluh inuu maanta idinku ilhaamiyo inaad gabarh kasta oo muslimad ahoo Soomaaliyeed aad u hiilisaan. Hiilku waa maxay? Inaad dadka abaalkooda marisaan. Hiil la-aantu waa maxay? Inaad dhahdaan mataqaanaa waa reer hebel iyo xeer baan lahaan jira iyo hadda ka hor wiilkaa waa wiilashaasi, qoyskaasi hadda ka hor gabadh baa la kufsado, dhowr neef oo adhi aan ka qaadanay iyo iyaakum uma iyaakum inaad wadadaa maanta raacdaan 2025. Arrintaa iska ilaaliya. Aad iyo aad baan oga xuma. Waxaan weydiisanayaa inaan wax macaan, wax wanaagsan inaan dhagaheenna aan ku maqallo. Intaas walaalayaa idinku soo galay. Gaadhsiiya walaalaha kiliibka qaybtiisa dambe hadda idiin sheegay, gaadhsiiya biidn Illaahi subxaana wa tacaala walaalaha ay khusayso. Aad sheegta weligiinba kala googo'a, weligiinba isu imaada. Wallaahi inaan arrintaa la gaadhi karin. Qodobkaa waa qodobkaa wey. Mar labaad baan kusoo celinaya araga, mar labaad baan baaqa kusoo celinaya. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Dagaalka cusub ee dunida, dagaalka cusub ee dunida, dhowr iyo toban, 20 sano, 30 sano markii la joogaba oo ay dunidu isdhigataba, waxaa dunida ka bilowda dagaal. Dunida waxaa ku soo socda dagaal aad u weyn baa dunida ku soo socda. Dagaalkaas asaga ah xaggey ka geli doonaan muslimiintu? Ma la adeegsan doonaa sidii qarnigii hadda lasoo dhaafay loo adeegsaday ee Maraykanka iyo reer galbeedku u adeegsadeen, oo dagaalkii qaboobaa ee markuu dhammaaday dunida loo adeegsaday muslimiinta, iyadoo ay ka bilaabatay dagaalkii Ruushka iyo Afghanistan, garabna uu siiyey Maraykanku, garab istaagay dadkii muslimiinta ahaa asagoo Ruush kula dagaalamaya labadii fikir ee waagaa ishayay, dowladihii muslimiintuna ay u sacabtumeen markii danti lalahaa laga gaadhay Oo Ruush uu meesha ka baxay, Sofetiga nimankii la dhihi jirayna, muslimiintii la yidhi irhaabiyiin weeye. Guantanamo lagu baabi'iyey, sijnu Abu Ghurayb lagu baabi'iyey. Muslimiintii markay dib ugu soo noqdeen duwalkii muslimiinta ahaana, qaqabta la yidhi, waa irhaabiyiin. 20 sano sidaa muslimiinta lagu guumaaday. 11 Sebtembar intii la abuuro, la sameeyo, sinaaca amriikiya yahuudiya intii la sameeyey, sidii muslimiinta mar labaad dhiigooda loogu bannaysto. Waan garan karnaa qarnigii hadda aanu ku jirnay, yacni waxaa weeye muslimiinta meesha dhiigoodu uu maray oo dhulkoodu uu maray oo dhiigoodu uu maray oo dhuunigoodii uu maray, kulli waanu wada garanaynaa. Maxay ku gabagabowday? Afghanistan in lala heshiiyey. Maxay ku gabagabowday? Maanta mar labaad in diyaar loo yahay dagaal inuu dunida uu ka dhaco. Laakiin mar labaad ma la adeegsan doonaa muslimiinta ayadoo loo soo maraya Bakistan iyo Turkiga iyo Khaliijka, ayadoo loo soo marayo si ay Jaynaha oga hortagaan, ayadoo Maraykanku ka dhaadhicinayo waan idin difaacayaa? Ma mar labaad baa muslimiinta 30 sano oo dambe ma laga yaabaa muslimiinta cuquushooda intii la qaato in mar labaad lagu jebiyo ama laga hor keeno ishtiyaaxa Jaynuhu marka uu doonayo inuu dunida uu ku qabsado, ee iqtisaadku hadda dagaalku uu dhaqaalo taagan yahay, laakiin gacanka hadal ay imaanayso? Arrimaha maalmahan socda ee nimanka Raafidada ama Shiicada iyo Yuhuudda dhex marayaay bilow ma noqon karaa? Haddii la dhahose waa bilow, muslimiinta maxaa waajib ku ah? Waxaan halkudheg iyo cinwaan oga dhigi doonaa "Ukiltu yowma ukila thawru labyad". Waxaa la yidhaahdaa Cali bin Abi Taalib ayaa maquuladaa labaa lahaa, laakiin maquulo iyo hadal caan baxay weeye, Carabta agtoodana caanka ah weeye. Maalintii Cuthmaan la dilayey, radia Allahu tacaala canh, maalintaasuu hadalkaa yidhi baa la yidhaahdaa. Ama ha yidhaahdaa ama yuusan dhihin, laakiin kelimadu macnaheedu waxay tahay waxaa la i cunay maalintii dibigii caddaa la cunay. Saddex dibi baa jiray. Mid wuxuu ahaa dibi cad, midna wuxuu ahaa dibi madow, midna wuxuu ahaa dibi guduudan. Waraabihii ayaa tashaday. Seenu cunnaa baa la yidhi saddexdan dibi, ayagoo isku duuban, ayagoo wada jira? Waraabihii waxba waa ka qaadi waayey. Mu'aamaraa loo sameeyey, khayaanaa loo sameeyey. Kii madoobaa iyo kii casaabaa lala shiray. Waxaa la yidhi: idinku waraabahaad ka mid noqonaysaan, annagaa idin ilaalinayna, xuduuddaan idin ilaalinayna. Waa sida hadda dowladaha miithaalkayus idinka dhumin meeshaan u socdo. Qoladaa annagaa idinka ilaalinayna, qoladaana annagaa idinka ilaalinayna, xuduuddiinna annagaa ilaalinayna, qoladaasi hub khataraya annagaa idinka ilaalinayna, laakiin waa inaad ka beri noqotaan dibigan cad. Ballankii bay qaadeen. Waa dibigii madooba iyo dibigii casaa ama guduudna. Saa daraaddeed baa dibigii caddaa la cunay. Mar alla markii dibigii la qabtayna way carareen, dhabarkay jeediyeen, ayagoo ballankii loo qaaday run u malaynaya. Annagaad nagu dhex noolaan doontaan oo ma waraabaa ku dhex nool, ma waraabaad ku dhex noolaan kartaa? Suurtagal ma aha inaad waraabo ku dhex noolaato. Oo xataa haddaad isagoo kugu qoslaya oo dhoolla caddaynaya, hamoodine inuu kuu qoslay, inuu ku cunuu rabaa. Siduu shaacirku yidhi: "Idaa ra'ayta nuyuuba alleythi baarizatan falaa tadunanna ana alleytha yabtasimu." Libax kuu dhoolla caddaynaya haddaad aragto, ha u malaynin inuu kuu qoslayo, inuu ku cunuu rabaa. Run bay u maleeyeen, way u sacabatumeen. Ayagoo indhahoodu ay shan yihiin ayaa dibigii caddaa la cunay. Dibigii caddaa markii la cunay kadib ayaa dee Waa la isdhex yaacay labadii dibi ee midna madooba, midna casaa ama guduudna, iyo waraabihii oo dee dhergay oo daacdaacsanaya ayaa tamashlayn iyo ciyaaro iyo la galay xaflado. Hase yeeshee waqti markii lasoo la koolkooliyey, malaha maalmana laga soo ugaadhay, maxaa la yidhaha, sagaarada iyo biciidka iyo goodirka iyo xoolo kale iyo dameer farowga iyo maalmo lasoo noonoolaa si ay kuwan xoogaa ay isu dhigtaan oo ay dhahaan wallaahi amni baad ku nooshihiin, ayaa maalintii dambe waxaa loo yeedhay dibigii casaa ayaa loo yeedhay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, dibigaa madow ma hayn karno, nalama noolaan karno, nalama noolaan karo, culays buu nagu hayaa, adiga aan saaxiibno, qof nagamidana noqo, kuma taabanayno, amni iyo ammaan baanu ku siin, waan ku difaacaynaa, laakiin ka beri noqo midkan. Sidii buu ooga beri noqday. Indhihiisa oo shana ayaa la cunay. Cabaadkiisa markuu maqlayna waa cararay. Xoogaa markii la joogay ayaa waxay dhaheen, yaa axmaq, yaa ghabiy, jaa'a dawruk. Doqon yahow, habi yahow, maanta waxaa yimid dowrkaagii baa la soo gaadhay. Mahmaahdan buu ku dhufto, wuxuu yidhi, cunidaydu hadda ma bilaabanine, ukiltu yawma ukila thawru alabyad, walaalkaygii caddaa ee ugu horreeyey maalintii la cunay ayaa aniga la i cunay. Arrinkaa waxaan ku miithaalinhayaa dadka muslimiinta ah maalintay awoodda islaamka caskariyan, ciidan ahaan marka laga hadlayo, aidolojiyan, caqiide ahaan iyo fikir ahaan markii laga hadlayo, iqtisaadiyan, dhaqaale ahaan markii laga hadlayo, cilmiyan, aqoon ahaan markii laga hadlayo, dadka muslimiinta ah waa laga hibaysan jiray. Rustum ninkii la dhihi jiray ayaa yimid, markaasuu rooggii cagaaraa ee loo dhigay ee lagu soo dhaweynayay, saxaabi buu ahaaye, ayuu maxaa la yidhahdaa falbaalkii uu watay ee murjinka ama fallaadhiibuu saa ugu mudmuday asagoo cidna ka baqaynin. Maxaa ku keenay baa la yidhi. Waxaa i keenay buu yidhi, nukhrij alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, inaan diinta islaamka idin soo gaadhsiino, cadaaladda inaan idin soo gaadhsiino, dulmiga iyo jawrka iyo kufriga iyo gaalnimada inaanu idinkala dagaalanno. Madaxiisa ayaa kor jira. Waa saxaabi jaliila wey. Sharafta iyo qiimaha maalintay muslimiintu wax kale kuma gaadhin, waa maalintay cizo lahaayeen. Ciidanka qofka muslimka ana iyo dowladda islaamkana uu kitaabka qur-aanka qalbigooda uga buuxay. Waacidduu lahum ma statactum min quwa. Waa maalintay halkaas awoodda ay ka lahaayeen, iimaankooda uu halkaa joogay wey. Waa maalinta ay ogolaayeen naftooda inay bixiyaan, kuna bixiyaan wax walba difaaca caqiidada iyo islaamka. Su-aal baan maanta isweydiinaynaa. Iiraan maanta haddii la fiirsado waa shiico la yidhaahdo, Maraykan iyo Oroba way u soo hiilin doonaaye. Mayana ay dhahaan wixii heshiisiina waanu ogol lahay, laakiin wixii dagaala maya. Ummadda muslimiinta rajo ma qabtaa mise ma qabta? Idinkaan idin weydiiyey. Ummadda muslimiinta anna ooma hiilinayo, ha la kala dhexdhexaadiyo. Kala qabtada waan ogolahay, kala qabtada waan ogolahay, aan kala qabanno. Shirarkii la iskugu imaan jiray ha la iskugu imaado, ha laga niqaasho, la yidhaahdo yaa bilaabay, yaa gardarrada bilaabay, wixii lagu heshiinaya waa baab. Laakiin Siyaasad ahaan baan u taageeri, ciidan ahaan baan u taageeri, hub ahaan baan u taageeri. Waa dibigii caddaa ee bartaa lagu cunay weeye. Maalinta laga takhallusana, cidda labaad ee ku xigta waa Bakistan, cidda saddexaad ee ku xigta waa Turkiga weeye. Maalinba marka mid baa laga takhallusayaa. Taladaydu waaba haddii la imaqlayo, taladaydu waaba haddii luqadayda la garanayo, laakiin Allah i luqad garanaya oo malaa'igta garbaha iga saaran baa i luqo garanaysa, oo waa kelimo aan Alle ugu dhowaanayo, waayo Ilaahay baan wax hilmaamin, agtiisana ay ka diiwaan gashan tahay subxaana wa tacaala. Waxaan halkan oga baaqaya oo aan leeyahay, maanta haddii arrinkaa laga aamuso oo xataa siyaasiyan looga aamuso oo caskariyan looga aamuso oo iqtisaadiyan looga aamuso, tii horaa laga aamusay oo Filistiin iyo Xamaas ayaa laga aamusay oo dadku ayagoo indhahoodu shan yihiin saad aragteen loo galay oo waxba la qaban waayey. Haddiise maantana tanna laga sii aamuso, waxaa dhacaysa marka muslimiinta mid mid in loo cuno. Markii mid mid loo cuno, waxaa soo bilaabanaya, saan sheegay, mawduucii aan u bixiyey oo ahaa dagaal cusub, dagaalka cusub ee dunida ayaa marka soo bilaabanaya. Kadibna muslimiintii, dhaqaalihii muslimiinta iyo dhallinyaradii muslimiinta ayaa mar labaad la shaqo gelin doonaa, ayaga oo Jaynaha laga hor keenayo, culummadana laleeyahay fatwooda waa jihaad dhaha, Maraykankuna annagu nala jiraa. Markii laga takhalluso oo dhinaca laga adkaadona, ina muslimiintu meeshay galaan way ku adkaanayaan, waa la hubaaye, ayaa mar kale arrintii dhowr iyo siddeetankii ilaa sagaashameeyadii ayaa haddana mar labaad laleeyahay irhaabiyiin weeye, ha la xidhxidho oo ha la qabto oo xabsiga ha lagu tuuro. Aan caqli yeelanno, aan garasho yeelanno, wixii horey u dhacayna aan cashiro ku qaadanno. Haddaba waxaan leeyahay duwalka muslimiinta cumuuman oo dhowr iyo kontonka dowladood ee dunida jirtaay, maya ha la dhaho. Haddaad lug usoo qaadaan, lug baanu qaadaynaa, haddaadse ka joogtaan, waan isu daynaynaa ha la yidhaahdo. Laakiin siyaasiyan haddaad u taageertaan, waan u taageeraynaa, iqtisaadiyan haddaad u taageertaan, waan u taageeraynaa, caskariyan haddaad u taageertaanna, waan u taageeraynaa. Ciidankan qarbigu markay xaqiiqada arkaan way istaagayaan, waayo muslimiintu hadday soo jeestaan way jiifaane, hadday hurdada ka soo kacaan muslimiintu khatar weeye. As'al Allah, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu muslimiinta hurdada ka soo kiciyo. Waxaan idin xusuusinayaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xajka la joogo oo maalinta sideedaad la joogo oo yowmu tarwiya, oo xujaydu ay u dhaqaaqeen Mina u dhaqaaqeen, ayaa nimankii Burtuqaaliyiinta la dhihi jiray ee saliibiyiinta ahaabaa Kacbada soo weeraray. Cidda Alle ku badbaadiyey ma taqaanaan? Soomaali. Waa taariikh qoran oo dunida ka diiwaan gashan weeye. Haa, dad badan baa dagaalkaa galay, laakiin cidda maalintaa laga diiwaangeliyey inay Kacbada difaaceen Soomaali bay ahaayeen. YouTube-kay ku jirta hadda iyadoo laga sheekeynayo, taariikh ahaanna way u qoran tahay. Risaaladu marka waa maxay aan ka wado? Waxaa lagu yaqaanaa Soomaalidu dhexdooday cadow isku yihiin, laakiin maalintay xaqiiqo gaadho waa la yaqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Intaana waa risaalo doqon ma garata ah. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan jeclaystay kelimaadkaas inaan idinla wadaago.